Warkaas waa saxantaa sheegaysa, laakiin waxaa tiri qofaa isoo wacay, ma garanayn wuxuu yahay qofka. Adiga inaad taleefon xilligaa haysatay soo ku ogaad.
Muxuu yahay xukunka lagu riday Sacdiya Bajaaj? Maxay ahaayeen eedeymihii lagu soo oogay? Ma jiri doontaa fursad ay racfaan uga qaadato go'aanka maxkamadda? Su-aalahan ayaa soo baxaya kadib markii maxkamadda gobolka Banaadir ay soo gabagabaysay kiiska Sacdiye Macalin Cali Xasan oo loo yaqaano Sacdiye Bajaaj, kuna riday xukun 3 sano oo xarig ah. Gudoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir Saalax Dabaan ayaa ku dhawaaqay xukunka, isagoo oo sheegay in maxkamaddu ay ku heshay eedeymihii lagu soo oogay Sacdiye Bajaaj. Kiiskan oo muddo socday ayaa waxay maxkamaddu qabatay fadhiyo kala duwan oo lagu dhageysanayo dacwadda. Intii ay socotay maxkamadaynta waxaa lasoo bandhigay cadeymo kala duwan oo ay ku jiraan muuqaalo lagu daawaday gudaha hoolka maxkamadda. Dhanka kale, Sacdiyo iyo qareenadeeda ayaa si adag isaga difaacay eedeymaha ay soo bandhigeen xeer ilaalinta. Maxkamaddu waxay sheegtay in Sacdiyo lagu helay dembiye la xiriira kicin dadweyne iyo sumcadil loo geystay hay-adaha dowladda iyo madax sare oo dowladeed. Sidoo kale maxkamaddu waxay caddaysay in ay jirto fursad sharci oo ay Sacdiye ku qaadan karto racfaan haddii aysan ku qanacsanayn xukunka lagu riday, iyadoo oo kiiska loo gudbin karo maxkamadda racfaanka ee gobolka Banaadir. Sacdiye Macalin Cali Xasan oo muddo 74 maalmood ah ku xirnayd xabsi kumeel gaara ayaa hadda sii wadan doonta muddada xukunka lagu riday, iyada oo kiiskeeda uu noqon doono mid si weyn loo hadalhayo, islamarkaana ay si dhow ula socdaan bulshada iyo dhinacyada siyaasadda ee dalka. Gabadhan oo caan ka ah baraha bulshada ayaa horey uga soo muuqan jirtay warbaahinta, waxaana marar kala duwan lagu arkay kulamo siyaasadeed oo ay qabanayeen xubnaha mucaaridka. Kiiska Sacdiye Bajaaj ayaa weli ah mid si weyn indhaha bulshada Soomaaliyeed usoo jiitay, iyadoo la sugaya tallaabooyinka sharci ee xiga ay qaadi doonto. Farxiyo Cabduqaadir Xasan, Warbile TV, magaalada Muqdisho.